They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، Kulankeennan ama darsigani waa kii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay qawaacidda ama macaalimta ku saabsan manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee la xidhiidha baabka alasmaa waalaxkaam, dadka noocyadooda kala duwan, gaaliyo islaam, mu'min iyo kaafir, magacyada sharcigu uu ku sifeeyey cid walba oo qaadata dhaqankaas ama la timaada wixii ay magaca ku mudan lahayd iyo axkaamta ay mudan yihiin aakharo, qawaacidda ay kula macaamilaan ahlu sunnuhu. Waxaynu soo gaadhnay qawaaciddaas oo ka hadlaynay ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala marka ay cid ku kufri xukminayaan ama ay magac ku kaafir ah siinayaan ama murtad ah siinayaan ama ay faasiq siinayaan, yacni alqaabtaas madmuumka ah ama asmaada madmuumka ah marka ay ku magacaabayaan siinayaan, axkaamta arrintaa la xidhiidha kuma dhisaan awhaam iyo ismoodsiis iyo mala awaal kuma dhisaan. Waxaynu nidhi waxay ka duulaan wax yaqiina oo qaatica oo burhaan leh oo daliil iyo xujo cadna ku qotoma. Waxaynu horey usoo marnay xadiidkii rasuulka ahaa sala allahu alayh waalihi wasalam, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Waxaana soo tilmaannay waxay ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala arrinkaa uga istaagayaan oo uga taxadarayaan oo awhaamta iyo dunuunta ay meesha uga saarayaan. Axkaamta aan ku qotomin yaqiinta ee dadka lagu xukumayo ama magacyo loogu bixinayo, awsaaf sharciga ama asmaa sharciga la siinayo oo ama lagu dhaleecaynayo oo lagu ceebeynayo oo wixii asmaada madmuumka ah ama ammaan ahaan looga jeedo oo iimaan iyo sifaad kale oo wanaagsan in lagu siiyo ah, dhammaantii waxaas ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay ugu dhisi la'yihiin awhaamta iyo dunuunta. Waxay og yihiin inay xadgudub tahay iyo baqyi iyo gardarro inay tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in axkaam jaa'ira dusha laga saaro oo aan xujo ku qotomin oo aan burhaan qaatica ku salaysnayn, baqyi iyo gardarro inay tahay. Gardarrada iyo cudwaanka iyo dulmiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga nahiyey, walaa tactaduu in allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Bagyigu marka hadduu yahay dhinaca axkaamta oo dadkii inaad cudwaan ku samayso oo aad ku xukunto waxyaalo aan sharcigu kuu dirin oo magacyo aan kuwoodii ahayn aad siisid wuu noqon karaa. Inaad acraadooda iyo sharaftooda ku xadgudubtuu noqon karaa. Gacanqaad iyo dhib kale inaad geystuu noqon karaa. Maalkooda iyo waxooda inaad ku tacadido noqon karaa. Marka sida looga taxadarayo in dadka xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda iyo acraaddooda loogu xadgudbo ayay iyadana tahay weliba si ka daran in looga taxadaro in diintooda lagu xadgudbo oo dusha laga saaro axkaam jaa'ira oo loo bixiyo magacyo ayna mudnayn, iyagii oo muslimiin oo islaamnimadii jecel oo ku dadaalaya inaan lagu sifaynin inay murtadiin yihiin iyo wixii la mida. Waxay ahlu sunnuhu uga digtoon yihiin oo uga taxadarayaan, waxay og yihiin ana dalika min jinsi albagyi, dadka in xadgudubka iyo gardarro inay tahay bay aaminsan yihiin. Walidaalika ayaa Ibn Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala markii uu sharxayey xadiidkaas, aan idhaahda ee baabkaas ka hadlayey, kitaabkiisa sharx uu ku sharxay Taxaawiyada, markii uu baabkan iyo adilada kusoo aroortay sharxayay ka hadlayey baa wuxuu yidhi: wa ama ashaksu almucayan, haddii qof mucayan ah la dhaho, idaa qiila hal tashhaduuna annahu min ahli lwaciid, haddaad ahlu sunnaha tihiin qofkaa hebela inuu ahlu waciid yahay oo uu waciidka wixii ku soo arooray mutaysanayo, makhraati ma ka tihiin? Yani inuu kufri ku sifaysan yahay, ridda inuu ku sifaysan yahay, fisqi iyo wax kale iyo ibtidaac inuu ku sifaysan yahay, oo hebel mucayana makhraati ma ka noqonaysaan haddii nala dhaha buu yidhi, aw annahu kaafir, ama inuu gaal yahay, fahada laa yushhadu calayhi ila biamrin tajuuzu macahu ashahaada. Arrinkaa lagagama makhraati furi karo waxaynan makhraatiga sharcigii ku bannaanayn Oo wax yaqiina unbaa dee laga marag furaa, saasaa lalahaa iyo dad baa sidaa yidhi iyo waan maqlay iyo waa laga sheegay, makhraati laguma furo. Wuxuu qofku goobjoog ka ahaa oo xaqiiqa ah buu ka marag furaa oo yaqiin uu u ogyahay oo aan ismoodsiis ahayn, mala awaal ahayn. Marka markii qof sidaasoo kale gaalnimo loogu qirayo, waxay u baahan tahay wixii wax lagu qiri jiray oo kale ayay u baahan tahay iyaduna. Marka waa sidii oo kale, maxaa yeelay wuxuu ku cilaynayaa arrintaas waxa loo diidayo oo makhraati loogu furayo aan loogu furaynin inay tahay fa inahu min acdami albagyi, maxaa yeelay waxaa gardarro weyn ah an tashhada calaa mucayanin ana Allaha laa yakfiru lah, inaad qof mucayana ku qirto inaan Ilaahay u dembi dhaafaynin waa gardarro weyn. Walaa yarxamuhu, oo uusan u naxariisanaynin, bal yukhaliduhu fi nnaar, naartuu ku waarinaya Ilahay subxana wa tacala. Inaad sidaa maqhraati ka noqoto waa gardarro aad iyo aad u weyn oo xadgudub ah. Sidaa darteed buu marka wuxuu soo arooriyey xadiid Abu Daawuud ku sugan fii Sunani Abi Daawuud, oo uu baab uga dhigay xadiidkaas. Baabka uu ku soo arooriyey buu wuxuu baab uga dhigay fii kitaab aladab buu xadiidkuna ku sugan yahay, baabu nahyi can ilbagyi, in dadka lagu gardaroodo oo lagu xadgudbo oo layska nahyeeyo. Markii uu ka hadlayey ayuu xadiidkan soo geliyey. Marka inay asal ahaan idabdarro tahay baad garanaysaa iyo xadgudub iyo gardarro. Xadiidku marka waa xadiid runtii cibro mudan oo ay tahay dadka waxaa lagu ibtileeyey ee ku mashquulsan, dadka muslimiinta, inay iyagu magacyo u bixiyaan oo iimaankooda dacniyaan oo diintooda duraan oo islaamnimada ka saaraan. Dadka xadiidkan inay aada u dhuuxaan iyo axaadiidta la midka ah bay u baahan yihiin ee ku soo arooray in la iska nahyeeyo in dadka lagu xadgudbo oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa naxariistiisa laga quusiiyo. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra oo nabiga ka wariyey sala Allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu yidhi: kaana rajulaani fii bani Israa'iila mutawaakhiyeyn, laba nin oo reer Bani Israa'iil oo walaaloobay baa jiray. Markaasaa midkood dembi buu samayn jiray, ka kalena nin aada cibaadada ugu dadaala ayuu ahaa. Midkii cibaadada ku dadaala marka mar kasta oo uu arko kii kaloo dembi ku jira, wuxuu ku odhan jiray: aqsir, war ka gaabso, warnihu dembiga iska da, buu ku odhan jiray. Maalin buu marka isagoo dembi ku jira u yimid oo arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi: warniyow, dembiga iska da, aqsir, siduu ku dhihi jiray. Markaasaa kii dembiga falayey baa wuxuu yidhi: khallinii wa Rabbii, war anigii rabbigayniihu isu kaayida, abucidta calaya raqiiban, ma inaad aniga uun ikontarooshaa laguu soo diray? Markaasaa wuxuu yidhi kii dadaali jiray, cibaadada ku dadaali jiray, isagoo arrinkaa ka cadhaysan: wallaahi laa yakfir Allahu lak, wallaahi baan ku dhaartay inaan Ilaahay marnaba kuu dambi dhaafayn, aw laa yudkhiluka Allaahu aljanna, ama wuxuuba yidhi Ilaahay jannada ku geyn maayo, ku gelin maayo. Markaasaa labadoodiiba Ilaahay oofsaday oo ay dhinteen. Kadib bay Alle agtiisa ku kulmeen oo xisaabtii la isugu geeyey. Markaasaa kii mujtahidka ahaa wuxuu Alle ku yidhi: war ma waxa aan samayn doonaad ogeyd? Miyaad anigay ogeyd waxa ninkan aan ugu talagalay saan ka yeeli doono arrinkiisa? Akunta bii caaliman, amase aw kunta calaa maa fii yadii qaadiran, amase waxa gacantayda ku jira baad adigu awood u lahayd oo naxariistayda inaan ninkaa baad adigu ka mancici kartaa ama cuquubadaydaad ka celin kartaa, maxaa adiga badanku geliyey? Kii dembiilaha ahaana wuxuu Alla ku yidhi: idhab, orod tag buu yidhi, fadkhul iljannata biraxmati, naxariistayda marka jannada ku gal. Ninkan isagu naxariistayda iskama leh, Ilaahay baa subxana wa tacaala jannada iska leh oo addoommaha naxariistiisu ku geliya. Adigu inkastoo aad marka qofka u cadhaysan tahay iyo inkastoo haddayba rabto ay run tahay uu dembi ku jiray, sida hadda ninkanba ka muuqatay, adigu addoomaha Ilaahay naxariistiisa wakiil ugama tihid, kamana celin kartid, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana kaad jeceshahay kama celin kartid. Markaasuu wuxuu yidhi: jannada naxariistayda ku gal. Kii kalena wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi ila annaar, kan ku xadgudbay xuquuqdayda ee addoomaha Ilaahay naxariistayda u quurila, naarta isaga ha lala aado, naarta hala geliyo. Sidaasuu naar ku mutaystay. Camal ahaan waa kii ijtihaadayee dadaalayay, uu cibaadaysanayay, kaana yajtahid, haddana in Ilaahay la caasiyaa dhibaysay oo ku weynayd, laakinahu wuu xadgudbay, bagyi iyo cudwaan buu la yimid iyo ghuluw ayuu la yimid. Ilaahay buu subxana wa tacaala xuquuqdiisii ku xadgudbay, makhluuqii Ilaahay buu ku xadgudbay oo naxariistii Ilaahay subxana wa tacaala u qoonsaday oo uu damcay inuu kaba manciyo colaad darteed. Sidaasuu marka ku naar mutaystay. Abu Hurayra radia Allahu canhu oo xadiidka wariyey baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Takalama bikalimatin awbaqat dunyaah, ninkaasi wuxuu ku hadlay kelmad adduunyadiisii halaagtay, wa aakhiratahu, iyo aakhiradiisiiba. Xadiidka Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala baa xasan ka dhigay oo ku taxsiiniyey tacliiqaadka iyo takhriijka uu ku sameeyey sharxa taxaawiyada Ibn Abilciz Alxanafi raximahum llahu tacaala jamiican. Waa xadiid marka sugan, asalkiisuna Abu Daawuud buu ku sugan yahay, fii Sunani Abi Daawuud, fii kitaabi aladab, sidaynu hore usoo marnay, fii baabi annahyi can ilbagyi. Marka dadkan Ilaahay ee axkaamta loola badrheerayo ee mid walba wixii la raba lagu samaynayo, laleeyahay waa gaaloobay iyo waa ridoobay, oo anigaa ra'yiga haddaanu isku qabanay anigaa islaamkiiba ah, oo ninkii khilaafa islaamnimadu khilaafay iyo waxaasi waa u nooc gardarra ah. Waxba xaqaa'iqda sharciga ana ka bedeli mayso, xaqaa'iqda waaqica iyo waxa dhab ahaan u jirana waxba ka bedeli mayso haddaa adigu isku qancisay xataa. Halaagga iyo mashaqada ay leedahayna waynu arkaynaa aakharo, oo dadka Ilaahay aan lagu dirsanin ee aad adyadaynaysid ee aad ku xadgudbaysid diintoodii ee haddaad rabto diintaba aad ka fiijinaysid ee aad ku diraysid, ma'aalkeeda aakharo saasuu u dhib badan yahay. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam saasuu uga digay, tusaaluu inagu siiyey dadka inaga horreeyey. Ciddii sidoodii shaqo ka dhigata oo dadka Ilaahay naxariistiisa iska hortaagta oo islaamnimada damacda inay ka xigsatana, mashaqadan oo kale aana u yihiin inay mutaan. Walidaalika aad iyo aad bay runtii u mudan tahay in baabkaa wixii la xidhiidha la aayarsado oo la digtoonaado, oo sida aad uga taxadarayso qof maalkii inaad dhacdid, oo aad uga taxadarayso qof dhiiggii inaad gardarro ku daadisid, oo aad uga taxadarayso inaad cirdigiisa si gardarraa ugu xadgudubtid, inaad diinkiisa inaad ku xadgudubtana ka taxadartid baa loo baahan oo laga gaabsado. Muslimkan Ilaahay wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, Ilaahay dadka kuuma dirin, laguguma sallidin, adigaanba garanayn waxaad mudan tahay iyo xaaladaadu waxay ku dambayn doonto iyo waxaad ku sugan tahay. Inaad marka dadka kale inaad u dardaar wariso shaqo ka dhigatid waa un nooc khidlaana iyo ayaan darra weeye iyo nasiib darra ah, in laga digtoonaadayna mudan tahay. Masalada kale ama qaacidada kale ee ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala baabkan ay kula tacaamulaan waxa weeye, dadka waxay kula macaamilaan waxa daahirkooda ka muuqda. Hadday qofka islaamnima ka muuqato oo salaaddii oogayo oo jamaacadii camirayo oo axkaamtii daahirkayda shareecada iltizaamayo oo ay ka muuqato, sidaasaa lagu talagelaya, saasaa lagula dhaqmaya. Wixii dadka u qarsoonna Ilaahay bay u daynayaan, wayakiluuna asaraa'ira ila Allah. Dhaqankoodu saa wey, yacni qofka wixii uga muuqday bay ku tixgelinayaan. Qof isagii afka iyo adinkaba kale muslim baana oo islaamnimadii ku dhaqmaya intii tabartii ah oo ay ka muuqato, hadday rabaan waxba ha ka khaldanaadeene, islaamnimadaasay u daynayaan, sidaa daahirka ka muuqatay kula macaamilayaan. Isku dhibi maayaan inay yidhaahdaan bele kaluu qarsanayaa, islaamnimadu hoosta ka neceb yahay, gaaladu hoosta ka jecel yahay. Waxaa wax loo diray oo shaqadooda ma ah. Maxaa yeelay laynama amrin inaynu dadka qalbigooda qodqodno oo aynu waxa ku jira ay ku qarsanayaan ka soo bixino, innaga laynooma dirin. Nabigaana sala allahu alayh waalihi wasalam arrinkaas si cad u tilmaamay. Xadiid saxiixi Muslim ku sugan, Khaalid ibn Alwaliid radia allahu canhu ayaa nin xadgudub sameeyey oo ninkii nabiga ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam, cadaalad maadan samaynina, cadaalad samee. Ayuu Khaalid wuxuu damcay inuu u gacan qaado, oo markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam, iska daa, waxaa laga yaabaa inuu tukaday, aw kamaa qaala sala allahu alayh waali wasalam. Markaasaa wuxuu Khaalid yidhi marka, kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbih. Imisaa tukata oo afka ka sheegata waxayna uurka ku haysanin, oo markaa waxaan daahir ahaan ka muuqda uusan markaa macno lahayn, oo wax kale caloosha ku qarsanaya iyo qalbiga ku haysta, oo gaalnimo iyo nifaaq caloosha ku haysta buu yidhi. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu kaga jawaabay, innii lam uumar an anquba can quluubi annaas, aniga la ima amrin inaan dadka qalbigooda qodo oo fadho oo duleeliyo, aniga la ima amrin, walaa ashuqa butuunahum, iyo inaan calooshooda kala jeexo oo waxa ku jira laga soo saaro la ogaado, aniga la ima dirin, sidaa la ima amrin. Khaalid wuxuu hadalka u lahaa inuu ku xoojiyo taladii uu soo jeediyey ee ahaa ninkaa nebiga ku afceliyey sala allahu alayh waali wasalam, aflagaadeeyey ee adiyadda rasuulka ku sameeyey, inuu mudan yahay in la dilo buu wuxuu ku xoojinayey daahirkiisii wax khilaafsan. Daahirkii ninkii dee muslimiintu ka mid ahaa, muslimiintu ku jiray, hadalkan dee khaldani sidiisa ha uga soo bixiyo.
Daahirkii marka iyo hadday isqabteen sidii ay isaga la ahayd, wuxuu yidhi imisaa waxa ay afka ka leeyihiin ayna uurka u jirin, oo daahirkii markaa inaan la qabanin macno u eg ee waxa isagu markaa xaqiiqada la ahaayee uu isleeyahay ninkan waxa uun xumaantan ka keenay inuu nabiga tacniyo sala allahu alayh waalihi wasalam, gaalnimo iyo nifaaq uu qarsanayo, sidaasuu isagu ku xujaynayay oo ku xoojisanayay hadalkiisa. Laakiin rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu taqriiriyey oo akiday waxa wax ka soo qaad kale inuu yahay uun daahirka qofkaasu marka haba khaldanaado, laakiin inuu muslimiinta ka mid yahay oo islaamnimada muujisanayo baa lagu daynaya, intaa loo dhaafi maayo. Qalbigiisa waxa ku jira iyo calooshiisa waxa ku kaydsan midna laysku dhibi maayo. Sidaasoo kaluu nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam hadal sidaa u eg buu ku yidhi Usaamata bni Zayd markii uu dilay ninkii gaalka ahaa markii hore ee muslimiinta dhibka badan u geystay ee rag badan waxyeeleeyey, ee markii dambe ee seeftii si fiican loola koray ee lagula qamaamay, buu muujistay inuu islaamay. Daahirkiisii wuxuu muujiyey inuu islaamay, laakiin Usaama radia allahu canhu sidaa kuma dayinuu ninkii waana u ciilqabeed oo muslimkiibuu kala gaabiyo, dhib badan buu geystay, inuu ku gabanayana waa la noqotay oo arrinkani uusan daacad ka ahayn, waa dilay. Marka nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam aad iyo aad buu arrinkaa uga kululaaday. Usaamata bni Zayd aad buu ugu celceliyey, warma waxaad ninkii dishay markuu yidhi laa ilaaha ila allahu kadib, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ma qalbigiisii baad dilaacisay, maxaad qalbigiisa waxa ku jira miyaad adigu ogaan kartay? Hadallo badan baa nabigu sala allahu alayh waali wasalam oo macnahaasa ayuu ku celceliyey, ilaa uu Usaamata bni Zayd yidhi waxaan tamaniyey inaan maalintaa kadib soo islaami lahaa. Yacni arrinkaasi culayska uu ka muuqday nabiga sala allahu alayh waali wasalam iyo ninka Usaama oo dadka u jeclaa nabigu ka mid ahaa, sida uu ula hadlay iyo sida uu arrinkaa uga kululaaday waxay ku tusinaysaa marka sharcigeennu wuxuu ku salaysan yahay qofka wax uun athaaratan calaamad tusinaysa inuu muslim yahay hadday ka muuqato inaan intaa loo dhaafin, intaa inaan loo gacan dhaafin. Ninkaasu hadda goob dagaal buu joogay, sakano ama daqiiqada ka hor muslimiin buu leynayay, safka mushrikiintu ka soo jeeday, kelmaddaa keliya buu yidhi. Tii baa nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, maxaa loogu caymin waayo, loogu badbaadin waayo, maxaa loogu xadgudbay? Bal maxaad u malayn dad iyagu marka islaamnimada ku dhashay oo dhul islaam degan oo islaamnimadii muujisanaya oo daahirsanaya inay intaasi ku fillaan weydo in dhiiggooda la ilaaliyo oo xujaj iyo awhaam la isku qooshay oo la isku qoofalay dhiiggooda lagu bannaysto oo la yidhaahdo waxa weeyaan khayr darro kaley hoosta ku wataan, balaayay qarsanayaan, ilaa arrintu marka dambe ay gaadho kuwii culimadaba ahaa ee dadka diinta iyo cilmiga u sheegayey in iyagiina dhiiggoodii awhaamta iyo shubahaadkaas lagu bannaysto. Marka dadka sidaa yeelaya waa dad runtii khilaafsan qawaacidii ahlu sunnaha iyo nusuusta shariicada ee baabkan ku soo aroortay. Waxay ahayd calaamad islaamnimo tusinaysa haddii qofkii lagu arkay oo ay ka muuqato inaan loo gacan dhaafin, oo aan wax kaloo aan meesha ka muuqanin inaan wax lagu dhisin. Waxaa wax lagu dhisayaa waxa muuqda. Dadkani waa tukanayaan, masaajiday camiranayaan, waa aadaamayaan, waa tukanayaan, iyagoon cidi khasbin bay salaada subax masaajidda u guuraynayaan. Qofku haddee kan wax xukumayaa laftiisu ma macaasila ah oo bani aadamku waa dembaabayaan, inay uun dembi sameeyeen marka oo laleeyahay haddii la rabaan dembigiiba la ogeyne mala awaal iyo dunuun iyo awhaam uu yahay in la yidhaahdo waxa weeyaan waxaan ka muuqanaya waxba kama jira ee khayr darro kale iyo shar bay hoosta ku wataan, waa gardarro runtii xad dhaafa aan weligeed tanoo kale la arag. Ahlu sunnuhu marka raximahum allahu tacaala waxaa dhaqan u ahayd daahirka inay dadka ku socodsiiyaan. Abu Jacfar Itaxaawi raximah allahu tacaala wuxuu kitaabkiisa Bayaan Caqiidata Ahli Sunna Waljamaca ku soo arooriyey: walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin. Dadkii muslimiinta ahaa ee ahlu qiblaha ahaa shirki iyo gaalnimo iyo walaa binifaaq midna ku qiri mayna annagu, maa lam yadhar calayhim shayun min dalik, arrintaa wax ka mid a hadduuna ka soo muuqa ayna ka daahirin oo uusan qofku isagu u badheerin gaalnimada ama munaafiq khaalisa uusan sidiisa u noqonin. Wanadaruu saraa'irahum ila Allah, waxa u qarsoonna Ilaahay baan u daynaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa iska leh. Xadiidkuna sidaasuu ku soo arooray macnahaasoo kale: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslim. Qofkii salaadanadoo kala tukada oo qibladayada qaabila Oo waxa aanu gowracaynaa cuna, kaasi waa muslim. Lahu maa lilmuslimi wa calayhi maa cala almuslim. Wuxuu leeyahay inta nin muslimi ama qof muslimi leeyahay oo xuquuqa, waxaa lagu leeyahay inta qof muslima lagu leeyahay oo xuquuqa. Yacni waa muslim ahliyadiisu ay kaamil tahay. Mar haddii intaa laga helay intaa, marka dad muslimiina hooleh oo badan baan maanta sidii muslimiin loola dhaqmayn ee sidii murtadiin iyo mushrikiin loola dhaqmaya, oo manaahijtan guluwiga iyo gardarrada iyo cudwaanka ku salaysan ay dhiigoodii iyo acraaddoodii iyo sharaftoodii bannaysteen. Ahlu sunnuhu laakiin raximahum allahu tacaala iyaga waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqankooda ah dadka daahirkaa inay u daayaan, inayna u gacan dhaafin, inayna qalbigooda iyo wax ka hooseeya gacan toglayn baa lagu yaqaana. Laakiin dadka ahlu baatilka ah baa waxaa lagu yaqaanaa, iyo ahlu guluwiga iyo ahlulbagyi waalcudwaan baa waxaa lagu yaqaanaa inay ka tagaan wixii daahirka ahaa ee maxaasinta ah ee muuqday. Dadku wanaaggii ay daahir ahaan u samaynayeen waxba ku dhisi maayaan, laakiin waxay wax ku dhisayaan awhaam iyo dunuun aan muuqanin. Dadkii culimada ahaa iyo dadkii muslimiinta iyo dadkaa muslimka ahee uun weligoodba abka soo gaadh diinta u haystay ee tabartooda dadaalaya ee gaalnimada neceb oo inay gaalo noqdaan iyagu wax walba ka neceb oo daahirka ka muuqda sidaa yahay, ayaa awhaam kale inta la isku dhiso oo la isku dardaro oo la isu geegeeyo ayaa la odhanayaa maalin baa la arkay isagoo halkaa maraya, maalin buu sidaa yidhi, maalin buu xagga ka baxay. Waxaan axkaam sharciga laguba salayninba. Maalin buu madaxtooyada agteeda maray, oo hadduu mara dantu ka lahaa maxay ahayd, wuxuu uga jeeday muxuu ahaa? Waxaasoo kale miya axkaam sharciga lagu dhisaa? Ninkaa sheekh hebel ah waxa weeyaan maalin buu waxaa iyo waxaas radiyey oo wuxuu armay runtiiba ahay, oo waxaan la radiyaya oo baatil iyo munkar ah oo ay isaga xaq ahayd in lagu raaco. Sidaa darteed maadaama uu taa iyo taa radiyey, waxa weeyaan dhiiggiisu waa bannaan yahay, waa la dilaya. Yacni wixii qofkaa la dilaya wanaag ahaa ee ka muuqday, wuxuu diinta nafci u lahaa, wuxuu khayr samaynayey, waxaa ummadda Ilaahay subxana wa tacaala sababkiisa uu ku anfacay, waxaasoo dhan waxba lagu dhisi maayo, wax axkaama lagu dhisi maayo. Ee awhaam iyo dunuun la rabo oo dadka waxaan samaynaya iyagu ay rabaan bay wax ku dhisayaan. Sidaa darteedna waxaad halkaa ka arkaysaa dadkaasi dad mutabiciin oo daliil raacaya ma ah, ee waa dad hawo raacaya wey, iyagu si ay rabaan bay raacayaan. Laakiin ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala iyaga waxaa dhaqan u ah daliilkay raacaan, daliilkaa haga. Daliilku wixii uu amro inay ku dhiiradaanna waa ku dhiiranayaan, wixii uu amro inay ka gaabsadaanna waa ka gaabsanayaan. Hawadooda iyo iyaga say la tahay wax kuma wadaan. Qawaacidda kale ee ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ay baabkan kula macaamilaan ama usuusha baabka la xidhiidha waxaa ka mid ah sideedaba xagga axkaamta aakharo ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala qofna uma go'aamiyaan inuu ahlu janno yahay, sidoo kale qofna uma go'aamiyaan inuu ahlu naar yahay. Mar haddayna jirin nusuus sidaa ku soo aroortay oo faa'iideynaysa qofkaa hebelah inuu ahlu janno yahay, kaa hebelana uu ahlu naar yahay, mar haddaan nas sidaas oo xagga waxyiga ka yimid aan lahayn, iyagu raximahum llahu tacaala ma yidhaahdaan hebelkaasu khayr buu samaynayaayo ahlu janno weeye, sidaa ma dhahan. Dad baa jira ay nusuustu ku soo aroortay inay ahlu janno yihiin oo magacyadooda waxyigu tilmaamay, sida 10kii saxaabada ka mid ahaa ridwaanullaahi calayhim ee jannada loogu bishaareeyey ee aynu wada naqaanee macruufka ah ee nebigu tiriyey sala allahu alayh waalihi wasalam: Abu Bakrin fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cali fi ljanna ila aakhirihi, iyo Cuthmaan iyo saa'ir alcashara. Iyaga sideeda adila ugu soo aroortay. Dad kale oo uu si gaara nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam u tilmaamay inay ahlu janno yihiin iyana way jiraan, Umu Xaraam binti Milxaan iyo Cukaashata bni Mixsan iyo Cabdillaahi bni Salaam iyo Thaabit ibni Qays ibni Shamaas khatiibi rasuulillaahi iyo dad sidaasoo nabigu sala allahu alayh waali wasalam qof qof uu u sheegay inay ahlu janno yihiin iyana waa jiraan. Waa jasminaynaa, ahlu sunnuhuna marka waa jasminayaan kuwaasoo inay ahlu janno yihiin, maxaa yeelay waxyigaa inoo sheegay, wixii xagga Alle inooga yimid uun baan rumaynay. Markaa wax inagu aynu curinay oo alifnay ma aha. Sidoo kale dadka qaar baa waxyiga ku soo arooray inay ahlu naar yihiin oo la inoo sheegay, ama ummadihii hore ha ahaadeen ama dadkii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam dacwadiisii hor istaagay ha ahaadeen, sida Abulahab oo kale, tabat yadaa abi Tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Ilahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay naar holcaysa inuu geli doono. Saasaan aaminsannahay. Ahlu sunnuhu waa jasminayaan markaasoo kale Abulahab inuu ahlu naar yahay, maxaa yeelay daliil qaatica oo magaciisu ku xusan yahay ba xagga Alle inooga yimid subxaanahu wa tacala. Laakiin wixii aan intaa ahayn, ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala qofna dhihi maayaan hebel ahlu janno weeye, hebelna ahlu naar wey. Waxaa Abu Jacfar Itaxaawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Bayaan Caqiidati Ahli Sunna uu ku tilmaamay: walaa nunzilu axada minhum jannatan walaa naaran. Dadkii ahlu qiblaha ahaa qof ka mida naar annagu dejin mayno, jannana dejin mayno. Maxaa yeelay waa wax Alle iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu naar gelayo, inuu janno gelayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin u taalla wey, xuquuqda isagu uu leeyahay wey. Ahlu qiblaha marka annagu wuxuu leeyahay midna janno u qori mayno, midna naar u qori mayno. Wixii marka waxaa shaqo ka dhigta iyagu oo dadka midna yidhaahda kaasuna ahlu naar weeye oo murtad weeye oo naartu ku waaraya, kaasuna ahlu janno weeye oo waxa weeyaan ama isagu ha istaskeeyey ama qof kale oo uu jecel yahay gruub saaxiibadii ha taskeeyey, annaguna ahlu janna nahay oo cayn kala nahay oo waa shahiid, waa fi ljanna ilaa aakhirihi. Waxaasoo dhami waa gacan dhaaf waxyiga iyo sharciga la gacan dhaafayo, waa taqdiim bayna yaday illaahi wa rasuulih, waa ifti'aat iyo iftiraac Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuuranayo. Ahlu sunnuhu marka waa ka digtoon yihiin arrimahaas raximahum allahu tacaala. Odhan maayaan kaasuna naar buu gelaya, kaasuna jannuu gelaya, wixii sidaa aynu soo sheegnay daliil qaatica xagga waxyiga ugaga yimid mooyaane. Oo marka iyagu waa mutabiciina lilwaxyi, marka waxyigii bay ku raaceen arrintan ee wax iyagu ay hindiseen ama uduraseen maaha. Dadka marka baabkan awhaamta kula dhaqma iyo iyaga say kolba naftoodu jeceshahay waa dad khilaafsan manhajka ahlu sunnaha. Intaad adigu ismootiiso kaad neceb tahayna inaad naarta u dirtid oo hayaata ka tuurtid, kaad jeceshahayna aad jannada bartanka u gelisid, sidaasi adiga uunbaa isugu sheekeeye, wax macna samaynaya ma waadna ku aakhara seegaysaa un. Laakiin qofkani wuxuu un mudanayaa wixii alla agti ka mudnaa. Haddii uu muslim ahaayoo mu'min ahaana adun baa ku aakhara seegay oo Ilaahay subxana wa tacaala khayr buu siin doonaa. Haddii uu kaad adigu isleedahay wanaagii khayr buu ku jiraana uu mid naar mutaystay ahaana adigu ka celin kari maysid. Wixii Alla u qadaray ee u qornaa ee uu shaqaystay unbuu la kulmi doonaa. Walidaalika ahlu sunnuhu raximah llahu tacaala saasaa dhaqan u ah. Qofkaasu naar buu gelaya, kaasuna jannuu gelaya. Ama magacii uu naarta ku waari lahaa siin maayaan, ama magacii uu jannada ku waari lahaa oo mu'min ahaa siin maayaan, mar haddaan arrinkaa daliil caddeeyey jirin oo iyagu ay markaa xagga waxyiga ka soo gaadhay ama Qur-aanka ku yimid ama sunnada nebiga ku yimid sala allahu aleyh waali wasalam. Arrinkaasna wuxuu ku tusinayaa sidiisaba baabkan waxaa u asal ah burhaan iyo yaqiin, saynu hore usoo sheegnay. Burhaanta iyo yaqiintuna waxay un ka imanaysaa xagga waxyiga, ilaan waxani waa wax la xidhiidha alxukmi cala annaas, adduun iyo aakhira dadku maxay mudanayaan wax la xidhiidha wey. Taana sharciga unbaa u asala iyo waxyiga xaggiisa wixii ka yimid. Dadku sida ay la tahay iyo wax iyaga la wanaagsan iyo kay u cadhaysan yihiin iyo kay jecel yihiin wax ay shaqo ku leedahay maaha. Sidoo kale ahlu sunnaha raximahum llahu tacala waxyaabaha lagu yaqaana ee dhaqanka u ah ee baabkan ay kula macaamilaan iyana waxaa ka mid ah axkaamta ay dadka ku xukumayaan ahlu sunnahu raximahum llahu tacaala cadaalad ayay marka hore ku qotontaa oo gardarro iyo xadgudub iyo dawdhaaf midna kuma jiro. Waxaa intaa sii dheer waxaa weheliya naxariis, dadka waa u turaya. Dadkan Ilaahay waxay la jecel yihiin inay naar ka badbaadaan oo cayntaan, waxay la jecel yihiin inay jannada galaan, waa u naxariisanayaan, waa u turayaan. Taasaa waxay keenaysaa marka horena wax gardarraa inayna ku xukumin, wixii kale ee hadduu rabo ay muuqan lahayd inay ku khaldan yihiinna intii tabartooda ah wixii cudurdaaraya makhaarij ah bay u raadinayaan, waa u turayaan, waa u naxariisanayaan. Dadka cadow uma ah, gaar ahaan dadka ahlu qiblaha ah, oo inay halaagsamaan oo naar ka buuxsamaan may rabaan oo ma jecla. Sidaa darteed baa Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa a'immatu sunnati waljamaacati wa ahlu lcilmi waaliimaan, dadka a'immada ahlu sunnaha ah ee cilmiga iyo iimaanka leh, fahum ahlu lcilmi waalcadli waalraxma, waa dadkii cilmiga lahaa oo cilmigay wax ku xukumayaan waa garanayaan, oo mala awaal iyo wax guraanguroo meelaha laysaga soo ururiyey iyo waxaa dadka Ilaahay dhiiggiisa ku bannayn maayaan kuna xukumi maayaan, ee cilmi iyo aqoon gundheer bay waxay ka hadlayaan u leeyihiin. Waalcadl, cadaalad dadkii iska lahaana weeye, waxoodu waa insaaf iyo cadaalad buu ku salaysany. Waalraxma, naxariisna waa ku dhisay.
Fayaclamuuna alxaqa aladii yakuunuuna muwaafiqiina fiihi lisunna, waxay garanayaan xaqii iyo cilmigii iyo xaqii ay ku garan lahaayeen ama ku waafaqi lahaayeen sunnaday leeyihin, oo waxaan ay samaynayaan wax bidca wuxuusan u noqonayn iyo wax gardarra ah iyo wax dawdhaafa wuxuusan u noqonayn. Cilmigii ay waxa khaldan iyo waxa saxan ku kala garan lahaayeen bay leeyihiin marka hore, way ehelu yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin cilmigii ay kaga badbaadi lahaayeen, saalimiina min albidac, cilmigii ay sunnadan ku waafaqi lahaayeen bidcadana kaga badbaadi lahaayeen. Wayacdiluuna maca man kharaja minha, waxayna cadaalad u samaynayaan qofkii sunnada ka baxay, oo wixii xasanaad iyo wanaag ee kale ee uu lahaa waxba kama jiraan ka soo qaadi maayaan, culaab kale oo uusan lahaynna ku meesi maayaan, ee cadaalad bay u samaynayaan. Walow dalamahum, hadduu rabo kaa mubtadic iyaga haba dulmiyo oo ha ku gardaroodo, hadduu rabo dhiigooda ha banaysto, hadduu rabo iyaga bidce ah ku sheego iyo wixii la mid a, iyagu cadaalad bay u samaynayaan. Wuxuusan dhihin dusha ka saari maayaan, waxaan qabanin ku meesi maayaan, hadduu rabo asagu iyaga ha ku gardaroodo. Kama qaala tacaala, sida uu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa, kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa'a bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ilahi subxana wa tacala muslimiinta sidaasuu ku leeyahay: cadaalad u taagnaada oo yay idin dadka qaar colaad aad u qabtaan yay idinku qaadin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeya buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Ama qofka u cadhaysnaada, colaad ha idinka dhaxayso, ama saaxiib ahaada, mar walba waxaa la doonayaa inaad cadaalad ku taagnaataan. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, taasaa taqwada u dhow oo Ilaahay xaggiisa subxana wa tacaala sidaasaa laga jecel yahay. Marka axkaamtoodii raximahum allahu tacala ahlu sunnuhu marka hore cilmi bay ku dhisantahay, marka labaadna cadaalad iyo insaaf iyo garsoor bay ku qotontaa, marka xigtana waa u naxariisanayaan dadkii. Wuxuu marka leeyahay sheekhu isagoo hadalkiisa sii wada: wayarxamuuna alkhalq, dadkana waa u turayaanoo waa u naxariisanayaan. Fayuriiduuna lahum alkhayra waalhudaa, dadkii khayr iyo hanuun bay la jecel yihiin, walcilm iyo cilmi. Laa yaqsuduuna ashara lahum ibtidaa'an, marka horeba shar lama doonayaan, yani inuu shar dadkan ku dhaco marka horeba qasadkoodu ma aha. Bal idaa caaqabuuhum, hadday xataa ciqaabaan oo wabayanuu khata'ahum, ay gefkooda caddeeyaan xataa, iyo wajahlahum, jahligooda, iyo wadulmahum, gardarrada ay sameeyeen, hadday dhahaan qofkaasi waxaasuu ku khaldan yahay ama waa mubtadic ha laga hijroodo, oo ay sidaa ku ciqaabaan, ama qofkaas wuxuu yeelay waa la yimi waa gardarra ama waa jahli, kaana qasduhum bidalika bayaan alxaq. Ujeeddadooda dhabta ee arrintaa ay uga dan leeyihiin ma aha inay qofkan wax u dhimaane, waxa weeye waxay rabaan xaqi in la caddeeyo, aan xaqa lagu xadgudbin, oo qofkaas khaladka uu samaynayo aan diin dadka looga dhigin. Ee isaga sidiisa qofkan sharna ulama jecla, inuu halaagsamana ma doonayaan, inay iska dhaleeceeyaan oo iska caayayaanna uma qasdayaan. Ee waxay rabaan qofka afcaasha iyo akhtaada uu samaynayo in isagana looga naseexeeyo, diinta Ilaahayna aan loo nisbayn. Waxay marka saa u yeelayaan xaqii bay u qasdayaan, waraxmat alkhalq, inay khalqigiina u naxariistaan, walamru bilmacruufi walamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, iyo inay xaqiijiyaan mabda'aas ah dadkii muslimiinta ahaa in wixii wanaagana la faro, wixii xumaana laga reebo uunbay u dan leeyihiin. Wa an yakuuna addiinu kulluhu lilah, iyo in Ilaahay diintiisu waxa weeye dhammaan diinta inay Ilaahay subxana wa tacaala inuu leeyahay ay sugnaato, oo wax alla wixii khilaafsan oo dhan dadka laga celiyo oo laga sarfiyo. Ujeeddadoodu saas weeye. Laakiin qofka inay ka arsadaanna ummadan leh, inay ummadan lahaa, inay fadeexadeeyaan ama dhaleeceeyaan ummadan lahaa, inay isaga ku xadgudbaan naftiisa iyo maalkiisana uma jeedaan. Waxay rabaan inay isagana nasiixo u noqoto uu ka joogo xumaanta iyo khaladka uu samaynayo. Sidoo kale waxay diidayaan in diintii waxaan ka mid ahayn lagu nabo oo lagu daro oo loo idaafeeyo ama lagu kordhiyo, ama diintii wax laga nusqaamiyana waa diidayaan. Naxariista Ilaahay waasaca marka ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay aaminsan yihiin dadka Ilaahay inay ku filan tahay, ma cidhiidhiyayaan. Nin acraabi ah oo masjidka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ku kaajay baa saxaabadu ku qamaameen. Nabigu waa ka celiyey sala allahu alayhi waalihi wasalam, oo edabta sida qofka munkarka samaynayo wax looga saxo ayuu saxaabada barayey ridwaanullaahi calayhim. Kadib baa markuu ninkii acraabiga ahaa ama reer baadiyaha kaadidiisii dhammaystayba wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahay ow aniga iyo Muxamed keliya noo naxariiso, cid kalena Ilaah waa noola naxariisan.
Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama: laqad xajazta waasican ama xajarta waasican, wax waasac ahaayoo dadka ku filaa baad soo cidhiidhiday. Naxariista Ilaahay waa ku filantay, waraxmatii wasicat kula shay. Ilahay subxana wa tacala saasuu leh, wax walba naxariistaydu waasac bay u tahay, waa ku filantay. Naxariista Ilaahay sidaa ah bay ahlu sunnuhu marka raximahum llahu tacaala og yihiin dadka Ilaahay inay ku filan tahay. Wax cidhiidhi ahoo dadka in laga ceshada mooye adigu aadan meel ka helaynin naxariista Ilaahay ma ah. Waa in dadka Ilaahay aan laga quusin oo aan laga fiijin oo laga eryin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxay ahlu sunnuhu og yihiin dadkan markay xukumayaan, waxay og yihiin dadkan Ilaahay baa leh, Ilaahayga le Ilahay subxana wa tacala waa Ilaahay naxariis badan oo naxariistiisu wax walba ku filan tahay. Sidaa darteed sidaa iyagoo og bay wax xukumayaan, oo marka dadkii waa u turayaan, waa u naxariisanayaan. Hadduu gaf ka dhaco waxay leeyihiin gafkani waa la hubsanaya wixii uu sababka u ahaa, hadduu wax gaalnimo keeni kara yahay, hadduu wax fisqi keeni kara, intaba waa la hubin, waa la taxriirinaya. Markiiba kaasi inkaar buu qabay, tigirhka ha loo jaro ka bilaabi maayaan, oo dadka waa u turayaan, waa u naxariisanayaan. Haddaad marka aragtid qof qallafsan oo aan dadka Ilaahay u naxariisanayn, oo dadka qaarna isaguba gacantiisa ku laynaya, qaarna odhanaya wuxuu gacanta la gaari waayena waa ridaabeen oo waa gaaloobeen oo naar bay gelayaan, waa qof khilaafsan manhajka ahlu sunnaha ee naxariista iyo turitaanka ku dhisnaa. Insha Allahu tacaala majliskana intaasaynu kusoo koobi doonaa, majaalista xiga ayaynu inta inoo dhiman insha Allahu tacaala sii wadi doonaa. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.